Hargeysa ay ka dhex sheegtay in xasuuqu ka dhacay Laascanood oo dee Faysal Cabdibatan uu geystay iyo ciidankiisii ay geysteen, hubka noociisa la mamnuucay, shacabka lagu garaacay, shacab badan lagu laayay, shacabka bilaha la dilay November, October adiga dhammaadkeedii ilaa iyo December baa la laayay shacabka. Bishii labaad February 6na waxaa biloomay dagaalkii militariga ahaa. Dagaalka militariga 6dii subaxna wuu biloomay. Intii ka horreysay ilaa iyo 2022 October, maalintii la dilay Hadraawi, ilaa iyo December waxaa la dilayay 3 bilood oo xiriir ah dad shacabaa la leynayay. Dadka shacabka la leynayay intaas waxay gaadhayeen tiradu 400. February 6na waxaa la laayay shacab oo la duqeeyey, ciidanna waa isdifaacayeen. Ciidanku dee way yaraayeen dhimashadoodu. Ciidanku wuxuu ahaa ilaa iyo 50 ilaa iyo 60, laakiin wixii lagu laayey ee meesha ku leedahay waxay ahaayeen shacab bay ahaayeen iyo dad maaragtay maanta ah. Marka dadka reer waqooyi bari ee u doodaya gacan ku dhigle Faysal, waxaan leenahay Faysal rag horuu laayey oo uu haystay 3 sano iyo ka badan, isagoo ciidanka taliyaha ciidanka koofiyada casta ah. Kiisas badan baa loo haystaa. Kiiskiisu wuu ka duwan yahay askarta laayo, laakiin askarta ma dhaafsanaynaa? Haa. Rag ma naga xidhan yihiin? Yes. Kuwaan waxaan dhaafsanaynaa kuwayna naga xidhan.
Jiiro, intaa ku jirtaan kugula dhooqee, codkaana sii falanqee. Intaa ku jirtaan kugula dhooqee.
Mar walba waxaad ku soo celcelisaa labada sarkaal la soo daayo, laakiin labadan sarkaal Qaranka Somaliland baa gowracay, midisa u mariyay iyagoo qolfofay maanta Laascaanood ku xidhay.
Waa sarkaal weeye ninkaas.
Maalinta ay gowraceenna waxay ahayd maalinta Fihiimo Qooshe intay halkaa khudbadda soo istaagtay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ugu sarreeyey iyo xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo saa u jooga ay tiri waa dembiilayaal qaran, ayaa qaranka lagu duugay inay qolfoof yihiin oo toos loo gowracay. Weliba markaasaa loogu sii daray inuu TV dhammaa ee qarankuna uu sii daayo. Markaasaa weliba waxa loogu sii daray saraakiishii qaranka ee halkaa ku sugnaydna inay sacabka u garaaco. Waa taariikh aan abad dhicin. Markaasaad maanta leedihiin maxaabiis sii daaya. Maxaabiis inooma xidhna ee qolfoofa inoo xidhan. Ee labada waxaad tirahdaan qolfoofka aanu aasna soo daaya.
Waayahay, intaas waa intaasaan ku joojinaya. Intaa ku darso, waa ninkanina waa sarkaal wallaahi, garbuhu jirta hadda karabada aan furi karayne. Yani haddaan ku qaban lahaa waa sarkaal, waa boolisa sida Marka sidaan u hadlaya.
Yes, ha. Ha, sababtii loo keenay bay ahaydba Fiima kiisaska ugu waaweynaa Fiima ay u timi bay ahayd inay caddayso in gacan ku dhiglayaasha meesha ku xaraysan inay maata dileen oo maata ay xasuuqeen, hubka noociisa laga mamnuucay, shacabkana lala dhacay, lagu dilay. Taas waxay sii caddaynaysaa hay'adda Bisha Cas, hay'adaha ku xeeran maxaabiista, hay'adaha intaas ilaalinayay caafimaadkooda, lahaa maxkamad, haddii aad saaraysaan maxkamad cadaaliya saara, bay u caddaysay. Fideoyadana dee markiiba waa lala digay, waana la hayaa. Waxaana la hordhigay dhammaan hay'adihii Bisha Cas ay ugu horreysay iyo hay'adihii kale ee ka agdhowaa ee maaragtay amni ahaan ka ilaalinayay maaragtay dee wixii dhibaato ah iyo wixii soo gaadha ee caafimaadkooda iyo xaaladahooda iyo say yihiin la socda ayay caddayn looga dhigay. Waxaa looga dhigay looyaro waaweyn in loo dhiibay oo itus oo itaabsi ah in dhammaan sistemka Somaliland oo meesha wada taagan iyo guddoomiyahoodii iyo madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodii iyo baarlamaankoodii oo bartaas laga sheegay in lagu garaacay shacab maato reer Laascanood ah, hubka noociisa laga mamnuucay in lagu garaaco dad shacab ah. Marka taasaa caddayn kugu filan. Marka waa ku mahadsan yihiin, iyaguna xaqay ka hadleen, dad badan oo dadkoodaana xaqay ka hadleen. Anigu ma dafrayo dadka xaqa ka hadlay, ma dhahayo xaq kamay hadlin, laakiin wax magarato badan oo innaga nagu jirtaa jirta oo xoogaa khamrigana u dheeryahay doqonnimada oo rag iyo dumar bale waxay taagan yihiin ma taqaannaa. Waxaan arkay dad badan oo ku haya waxaa la xeerayaa maxaabiis haddii la qabto waa la dilayaa. Haddii la weydiiyo Axmaraan maxbuus baa loo qabtay 2004-tii, waa la dilay. Haddii la yidhahdo waybay noogu joogaan ilaa Axmaraan markay qabteen way dileen. Rag badan oo hebel iyo hebel haddii dhihi karo baa la dilay oo la qabtay oo weliba aan laga wada hadlin. Laakiin kuwanu maxay sameeyeen? Shacab bay dileen. Kuwaasu shacab may dilayne, way dalkoodii kuwaa la qabtay dalkoodii bay difaacanayeen. Midna waa 91-kii, midna waa 2004-tii.
Labada kiis ee dadka lagu laayay, weliba rag la qabtay oo rag waaweyn oo culus ah oo hebel iyo hebel iyo hebel hadda idin idhaa xamaraanka ugu magac dheer yahay, inta kalena la wada garanayo, hebel iyo hebel loo dhihi karo, ayaa inta la qabtay dhowr sano kadib la dilay oo la toogtay oo dil toogasho lagu xukumay. Wax la qari kara maaha, wax maadaragtay la iska indhitiri kara maaha, oo wax xaqiiqa oo cad weeye. Marka islaamaha iyo ciyaalka iyo odayaasha yarna meelahan wareegaya iyo dadka dhalooyinka khamrigaa wata wax badan ma oga. Somaliland baa noo qirtay inay yihiin gacan ku dhiigle Faysal Cabdi Botan iyo ragga kale ee saraakiisha ah. Ninkan odayga ayaa tirahdeen beesha Habar Awal baa tiri aanu ka wada hadalno. Waanu kala hadli karnaa haddii ay dee iyagaba shalay dhabarka laga jebiyey moogta Habar Awal xaqi marka laga hadlo waanu kala hadli karnaa, laakiin ninkan Faysal ah cidna kalama hadlano, walaa reerkiisana kala hadlayn, walaa cid kaleanu kala hadlayn, walaa Somaliland baan kala hadlayn, isaga si gaar uu noogu xukumaya.
Waayo jiirow Jiirow, markaa eeg haddaad haddaad dishaan Faysal, eeg haddaad Faysal dishaan, annaguna waxaan ballan qaadanaa haddaan nahay dowladdii buurta inaanu taa allaaliya taagtaan bidi
Laakiin beesha Habar Awal ikadi
Dowladda buurta hataa waa ogoshahay sooma?
jirno.
Good boy.
Cabdikariin bal soo dhow.
Intaasaa dhamayo. Ninkan waa nin waalan kulahaa ilaa caawa
Dibaasha loo dhiibo.
Dibaasha 10 baa ku hadlaysaan cerkaaba hadlay.
Zida zida shaashada garaac.
Intaasaa dhahaya ikadiya. Ninkan waaba nin waalanba Ilaa caawa dhan wuxuu leeyahay annagu annagu annagu.
War waa ku xigtaa, waa ku xigtaa.
War annagu annagu ma hee, waxaa samayn kartid samee, cirka jeex soo dumi isla harti baan ku dhaqaanaa, waxba ma goysid, waxna ma goshid. Ninkan la yiraahdo garka yogolka beesha Habar Awal waynu isdilay iyadoo systemka fadhida oo ay hogaaminayaan. Waynu ka wada xaali karnaa haddii ay ogol yihiin in laga wada hadlo, laakiin ninkaasaa ka sarreeyey, ninka garhka yogolka ah, ninka ka sarreeyey ninkaasu ahaa, ninka ka sarreeyey Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, oo isagu dee taliye maadaragtay guud oo ciidamada mu ahayn, laakiin waanu ka wada hadli karnaa si maadaragtay caadi oo maamulka ah. Haddii ay maamulka dee la soo xidhiidhaan waa laga yaabaa in laga wada hadlo, laakiin ninka Faysal ah lagama wada hadli karo. No, Israna lagalama hadli karo, cid kale lagama hadli karo. Laakiin beesha Habar Awalay soo diyaar garooba, waanu ka wada hadlaynaa, waa laga wada fadhiisanayaa ninkaas. Laakiin 12-ka kale ee sarkaal cidi ka wada hadli mayso. 12-ka kale ee sarkaallo cidda u badan yihiin waa la yaqaanaa, Garxajis iyo waxay u badan yihiin iyo Habar Jeclo, walaba Habar Jecle ay u badan yihiin, badankooda ay Habar Jecle yihiin. Cali iyo rag ninka la yiraahdo qaybta maraaficda, nin kale oo isaguna ah nin kale oo isaguna qorigan 30-ka la yiraahdo qaybtaas xukumayey, raggaas reer kale u badan yihiin. Marka beesha Habar Awal waanu kala hadli karnaa, soo fadhiista. Qaran qaran iyo waxaas waa iska dhammaadeen. Dadkii burburiyaba maanta idii haysta, idii fadhiya, waxna idiima soo wadaan. Si qabiiliyana halka usoo fadhiista, maamulka Waqooyi Bare la xaala la fadhiista.
Jiiro, ha baryotamin Inaad ha baryotamin dee waad baryotamaysaa hadda.
Anigu waan soo dhaweynaya. Muud galde.
Niyow Kiiciyo, wax ma kuu sheegnaa Kiiciyow? Naga
Ninka waa nin doqona. War annaga Habar Awal iskuma dhowina, balmuud gal. Maxaan baryotaa? Ma isku dhowna? Qofka markaa isku dhownaa baa la baryi karaa, laakiin Habar Awal xaggee joogta? Gabiley bay joogtaa, anna Xudun ma joogaa. Annaga isku qaaradda aba bari iyo galbeed baa kala nahay, xoolayo kala buudgal. Marka Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awalay soo fadhiista, ciidankiina meelahan bari jooga qaata, gurigiina taga, meeshana fadhiista. Meesha wax qaran la yidhaahdo ma jirto. Waxaa tusaale idinku filan ninkii nin dhammaa ee madaxweynihiinii hore ee Muuse Bixi ayaa inta la idiin soo kaxeeyey gabar yar lagu yiri waxaad tidhahdaa waxa gacan ku dhiigla ah Muuse Bixi. Odaygii boqorkii yaraa ee cabsanaaye Majartaan baa la idii keenay, isagoo la idin tubaraacayaa la yidhi wixii Gooja Cadda idinkaga dhacay waa idinka raaligelinayaa beesha Habar Awalay. Intaasoo dhan baa laidinku sameeyey. Marka Habar Awalay waxaa idiin sheegaynaa, annagu dad gobaa nahay, nohor fadhiista, kaalaya galbeediina, ciidankiina yara halkan idin jooga galbeediina ku ceshta, dadkana annaga idinka daba keenanaa Isra Harti iyo Habar Jeclo. Bal Ilaahay waxaan ugu qaaday inay iyagoo kabaha gamaha ku wata ayaan idiin keenno oo aanu gebida idinku keenno iyo waxaan ku meelaha ugu dambeeya galbeed inay idin yimaadaan iyagoo ordaya insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Ninka garhka yogolkana ha laga wada hadlo. Reer Waqooyi Bari soo dhaweeya.
Babaaka horta iga dhib jiir, halkaa iga dhib jiir jiir jiir.
Ceeryaamo.
Waa boortiida saddex iskuma xigaan dee meesha hadday uunsi tahay iskaga degnaa wowede.
Ceeryaamaan rabay inaan siiyo.
Ceryaan hadda soo galay. Waar heedha, horta ninkaa jiir baan la hadlay. War horta adiga jiir niyo waa silowsan tahay dee, nimankan hawdka iyo waxba kama xidhna, afar maxabuusa ka xidhan oo iska odayaala, laakiin adigana maad lowsan tahayna Jibriil subaxa inab Cabdi Bootaa dhinto subaxeeda ina Jibriil waxaa kugu keenaya tuuladiina leeyahay Axmed waad galaysa Xudun.
Duleedkeedaa kugu soo tuuraya meydka. Waxaa ku leeyahay uu aaso wayna Jibriil waa miskiinkii yaraaye. Annaga odagan waa 60 jir, waa soo qaatay intii cimrigiisu dagaalamayay, laakiin adiga 20 jir oo Axmed Karaash ka soo cararay oo cidlo kaga soo cararay odayga adiga adeerka Axmed Karaash ilaa Cirgaa waa ka jilicsan tahay Gooja Cadde baan meydkiisa kugu soo turay. Aan weliba dushaan kaga soo qoraya rasaas Axmed Karaash Gooja Cadde waa ka jilicsan. Markaad aasayso soo xasuus kugu noqdo, weliba videona waa kugu soo diraya habeenka maalintaas. Aan ku leeyahay waa kan meydkiisii ee miskiinkii ina Jibriil. Ma garatay? Adi jiro mar walbaba ha iska dhigin nin in Cabdi Bootaan waa oday gaboobay, intii itaalkiisa waa dagaalamay, sarkaal dagaalamayna waanu dilaynaa. War anaga inta wallahi intaad haysato maxaa haysataa? Inna waa tii Xamse kaasoo furtay, inna waa tee laysdhaafdhaafsaday. Wax yar baa haysataa, intii yareedna in lamidaan haystaa. Waa intaan un baan laynaya ina Jibriil iyo baalka aduun baa lagugu mudaharaadi. Aniga nimankan waaba ka dhinteenba. Habar kasta waxay tiri Dhulbahanta u galeen maaho, haba dhinteenba, oo qof kasta maroorow asayda saartay. Laakiin adigu nin guulaystay baa tahay. Maanta caawa haddaan anigu laba laayo, wallahi waxaa lagu kala dareeraya Laascaanood. Wabilaahi talaahi waa dhaartee. Haddaan dilo laba bahar samaa iyo mid jaacsiyaada oo aan mid iyo mid u kala dildilo, aan dhaho ciidamaa layga haystaa, ciraa waanu fahminbe. Subaxa maalinba mid baanu ka soo hadlaysina sida magafaa anoo la dhacaya ferialand si shacabkiina u kacan oo la idhaha deg deg u wareeji ciidankan. Wallahi adoo ku qasban baa soo dhiibi lahayd iyo bilaahi talaa. Maalin walba annaga dadka shacabkani maba ixtiraam ciidan maalintu qorto qofkani agtayda ka dhinta, ma garata? Laakiin adiga maanta anigu shalay waxaa soo hadlay ninkii garhka lahaa Jaacsiyaad ee xildhibaankii walaalkii baa hadlayay oo le ma ragga iyagii baa jirow halkan inaad noogala timaado, rag baan laynaya, hebel baan dilaya. Raxaas ma waxaanu ka soo dhex hadlaynaa xaafadihiina, aan ka soo dhex qadaynayna waan leenahay waa kan orod TV-ga istaag, qayli barooro, walaalkay baa la dilaya. Wallahi billahi tallahi albaabada ugu gelayaan marka dambe iyagoo yaacayo leh Firdhiyo ma raggan aad laynay, iyagaa jeelka jabsan. Annagu wax culays naguma hayso. Ma iminkaaba isle nimankan Isaaqa culays ku hayso. Weli ma aragtay qof soo istaagaya TV? Afar qof oo adkeysan jira waa jiraan oo oran kara dee qof baa iga maqan. Laakiin labadan oday ee meesha TV-ga ku saaran ni oo labadan oday heerkoodii mar hore ka dhinteen. Maalintay Gooja Cadde ku jabeena la qabtay bay dheheen faataxa. Waa laba nin oo meeshaas ka fadhiya. Caawa hadduu wallahi Ilaahay dartii ninkaas u dhinto, Dhulbaanta laga yeeli maayo. Macaan buu qabaa ninkan bahalka. Wallahi hadduu Ilaahay dartii u dhinto, inaanu ina bahalkii baanu dilaynaa, Kanaaleeye Axmed iyo kaleanu dilaynaa Jacsigaad. Aan leenahay labaan ugu array, ma garatay? Waa hadduu Ilaahay darti caawa kugu dhinto, macaanta u dhinto, iska dhaaf inuu u dhinto baalkii war dhereg dhacas hilibaa siisay. Hadduu macal u dhinto, inuu u dhinto annagu rabnaa. Waxaan aadan ma qoro jirow maanta hebel baa maanta hanjabaad baq baq baq. Waa arkaya mid halkan oo hadlayo oo hadlayo oo halkan ka dhex hadlaya. Maanta Firdhiyo hadlayana waa dhegaystay oo ag taagan oo leh qaar baa meeshan joogo, codkii bay diideen. Warba kuwaasaa kule waqooyi bari baanu nahay. Waaba lagu dhaga hadlayaa, markaasuu weli soo taagan yahay, nala murmaya. Dhegayso Firdhiyo codkiisii, ciddu ku dhaga hadlayana waa la garanayay. War anugu haddaan qajin lahaa qofaa wax ku darsado, markuu igu dhaga hadlo waa iskaga dareeri lahaaba, subaxaan xarar laan lahaa, waana adeer xilkiina waa nidhig oo iska tegi lahaa, mana sheegteen. Laakiin in halkan murmo in adeerkayo lagu dhaga hadlayo laleeyahay iska tag oo orod bariis baa soo doonatee Firdhiye leeyahay oo rubta ka sheegay in adeer qaar inuu nala murmaanba maaha dadka qaarkood oo naga qajilaan beed. Marka in adeeran waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, in adeer maalin walba waan dagaalanay, waxbaanu samaynay, wow, waanu qabsanay. War waa raggu dee. Anigu maxaa ka adkaaday? Waxaa ka adkaaday maalintii Ingiriisku jabiyey inuu yaro Habar Jeclaa baa ciidanka watay. Inta Dhulbahante hadhay ee masaakiinta ah ee hadda joogta awow waa ka soo tarfiisatay jirow. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii rag qaarkood joogaan cuqdada aanu qabno hal mid kamaanu reebneen maskaxad la Ingiriisku nama kala garanay, mididaan ku marin lahayn awow. Ee maxaanu nidhi? Waa inaan iyo abtigii lama kala tago. Waa la guulaystay, waa kuu taliyey, waa ku xukumayey 45 sanaan Laascaanood xukumayey Ingiriiska. Sayidku wuxuu jabay 1920-kii, 60-kiina Ingiriis 40 sano ina yar Habar Jeclaayo baa halkaa ka telinayay oo lahaa abtiyaal maxaa ka hadlaysaan abti deen hal maalinaad guulaysatay weligaa waa baqa. Aniga heerkiina oo dhan bay maxbuus yahaa, walaa garaad walaa mid kale dhaafo bayaha maxbuus. Awow kuma faano, ma dhaano awow waa guulaysanay, awow waanu doo beri baan Daraawiishta kaada kaana Dhulbaantay. Waayo rag waa kala adkaadaan, waa bil kale waayaanu daawin maalinba waa boodo rag, maalinba mid baa qaawan. Marka anigu inaadan qaaliyo melihi hebelo waa adkaaday, waanu duullay, waanu diyaaradane. Awow nin adeer gacli guulaystay baan ahay. Nin waliba maalin buu guulaystaa.
De meesha igala dagaalamaysana de waa gurigaagii raggan kuu xidhana, anigu mar horaban kuu fasaxay.
Laakiin dee Ingiriiskana inaad xambaaraysay maad sheegin awow. Arrintaa waa ka tagtay inaad Ingiriiska
Daawo waxaa hortay dee hadda waa ogolahay hadalkaaga uu qaali, adiga waa ku qaali, laakiin awo waxaa diisanaya maalin walba TV dad aan guulaysan jirin noloshu weligood maa weligaa qof haddaanad ka guulaysan oo gabayadii gube iyo weliga Dhulbahaata waa markii Gooja Cadde mirirkaa yaree ee aad guulaysateen baa noloshiina guulaysateen. Maanta TV-gaa la taagantiin, wabaanu qabanay Goojacay, kanaanu dilaynaa. War habraa noo soo fadhiistay hadda waa habrihii cararay Laascaanood hoobiyi awo markuu ka bilaabmay iyo suuga iyo teedhisabanku dadkii cararay baa hadda Laascaanood oo nooga soo duubaysaan. War anigu waaba qajin lahaaba. Anigu hadda nin halkale caddo guda igu yidhi Ceerigaabo caddo guda waa caddo guda de waa nin ciidagalaa kuguma keeni karo. Nin Muse Ismaaciila kaa furtay oo Cabdilla Xaamuda magaalada kaa baxsaday, maxaa ka sheekeynaysaa? Giryahaagii boqor suldaankaa girigiisaan qabsan markaasaan marka dambe qadanqaran
Boqoradda Saaxil u dhib, boqoradda Saaxil u dhib.
Waar muud galde jiirow, xanaaga boqorada Saaxiliya waxaa ma naqaanee ma hiidkaa ku gaadha awow. Maanta dhawaad haddaysa 10 saacadood baad laba nin ku xijisateen. Awow qaali, waa la adkaystaa dee, hiidka waa la adkaystaa. Marka awow qaali, anagoo aniga kuu sheegay labadaa oday haddii Ilaahay dartii mid u dhinto, wallaahi ka her Jibriil baa u dhimanaya, wallaahi waa dhaartay, ma garatay? Weliba dee waa kuu sheegay jiirow, war wallaahi inaanu macal Ciro hadduu dhaho waa badbaadinaya, macal ma badbaadin karo, ma garatay? Labada nin meelay ku xidhan yihiin anu waa garanaya, ma garatay? Weliba habeen kasta wallaahi subaxa beri hadda jiirow video waan kugu soo duubi karaa in adeerkaa ina Jibriil oo dacdhumcada iyo meesha jiifo aan ku tusi karaa. Waxba naguma aha jiirow, laakiin waanu kaa qarina, waxaan iska nahay waa miskiin, waxbaa ka duubina. Anna maawba oday baa halkana gagaroyorkana habar awalba war ninkan garayorka habar awal maahayn dee, nin sarkaalo ciidanoo halkaa joogay buu ahaa, ammaan duulo ahaa.
Habar awal baan usii deynaynaa dee waxaa kala
dee dee waa war dee taasi adiguna ma fuley baa tahay, maxaa sii daysaa? Maxaa sii daynaysaa? Fuley waxaa sii daaya waaba u qaadan la'dihiin bebe maalin
Miyaa rabtaa Yusray?
Daawo horta buudka galaya kogala hidka ku gaadhay. Awo waxaa ka dhigteen nin Isaaqaanu qabanay, war nin Isaaqaanu qabanay. Soomaaliya, war nin Soomaalidu ila sidana naloo jecel yahay anigu maan ogeynba. Ilaa daawasho ilaa muusiyaan baan noqona.
Shalay adigu yaad ahayd, Isaaq madahay.
Awo wiidhgo gal waayahay, wiidhgo ko gal. Awo muusiyaan baan noqona, ictisaam baa noo keenteen oo kule waanu soo daawanay. War kaalaya labada ilmaadeeradayada aan is ag jijiifi jiray, odayaasheeda halkan hadli jiray in Cabdi Bootaan iyo Gadhgu Yogorgu waaba muusiyaanba, waama yaabsanahayba. Waa maxay? Annaga weli maal maqashay qof weligay ina Jibriil wallaahi inaana cidi soo boqon afar Dhulbahantaayo yimaado maalinta Jimcaha u yimaadaa jira, ma garatay? Inta kale rooti qalanayama ku diray iyo baalki iyo wixii ciidanku cunaan buu cunaa masaakiintu iyo boqol boqol ku dhow sigaarka iyo soo gaday qaadka yar ma ahane wax kaloo Ilaahay qof looma sii daaya Isaaqa mana naana waa muusiyam, waa Dhulbahante, waa iskala qashaafaaba macal marka biyaha markay dhaansanayaan weysada weysanayaan Jibriil wallaahi weysada xanaa halkaa ka dhaanso inaanu waxba samayn karin baan ogna, laakiin muusiyam Aya, waa ku
Soo dhig, waa ku dheeraatay, dad badan baa ku sugayay, waa ku dheeraatay.
Waxa waa wixii waa waxa ka dhigtay bahalkii.
Bal arrintaa boqoradda u dhiiba, bal wuxuu yidhi garka dila buu yidhi, boqoradda bal u dhiiba, bal boqoradda Saaxil sii daa bal.
Horta nin baa yidhi faan weyna wardhiyo. Horta marka la hadlayo faan weyna waxaan maqmaqlaya intii badnayd waan soconaya Ingiriiskii wax laga hadlayo. War Ingiriiskii dee maantaa ka dambeysay, wixii shalay cidi kuma noole maantay taagan tahay. Garhka yogolkana waa nin rag iyo rabbiba leh. Si kasta oo waxaan kugu oriyey reerkaa haysta loola macaamili karaa, loola macaamilaya, waananu soo daysanaynaa anigu sarkaalkayga, kuwa kalena annaga nooma taalo, ma fahanteen? Haddaad dee soo dagaalamaysaan iyo haddaad wax samayn kartaanba xor baa tiina. Horta dee qori qaatoo soo dagaalamo, Faysal soo daysta. Annagu kaayaga nabad baanu kusoo daysanaynaa. Shalay toolana dee annaga futa reer baanu difaacayna, ftadayada maan la difaacaynin. Annaga awar walbaana la yidhahdaayo galbeed guntiisaanu degani, Dhulbahaantana isma gaadhno. Wixii isu kaaya keenay baaba qalad ahaaba oo futooyinka reerahaanu difaacayna iyo hablihii iyo islaamihii la kaxaysanaya casar dheeraha. Iminkana waxaan leenahay war naga raalli ahaada, wixii iskaga keen maqananayo dadku waana isdilaan waana heshiiyaane. Dee maadeerayaal heshiis baynu wada qaadanaynaa, garab ballaadhan oo inaba caadi hayna waanu siinaynaa. Idinku shalay afbaad ku taageeraysiin, anagu waxaanu ku taageeraynaa maal iyo awood baanu ku taageeraynaa. Anagu maanta Dhulbaante alaanyasina waan la yeelanaynaa, wixii naga xidhanna waanu loo soo daynaya. Maxaad bedeli kartaan? Halkaa uun ka baroorta idinku, halkaa uun oohin la fadhiista, halkii Faysal lagu xidhay ee idaasun gura.
Annagu garhka yagolka waxaan ognay inuu lana xidi karo, waxaan kugu yidhi lana qaban karo, lana dili karo. Hal maalinoo la ooyayo, waxaan kugu yidhi loo ooyaye maad arag, because waa nin ragade, nin ragana jeel baa loo sameeyey, soo maydaan garan? Laakiin idinku kiina maalin walba durbaanintaad qadataan halkii Faysal lagu xidhayda ha gurine. Orda wataasa daafiya, awood waxaad ku difaacan kartaan ku difaacda. Annagu kaayaga halkaasaan xidhiidhiyo, maxaan idhahdaa, ayay ka samaynaynaa alaanyasi. Awood kasta oo waxaan ku Dhulbaanta u baahan yahin annagaa garab ku siinayn, waxna laga bedeli karaana ma jirto. Maxaad ku bedelaysaan? Bariisyadaad cunayseen baa laydinku leeyay. Adeer, maal baanu ku anagu, maxaan dhahdaa.